Shalay uunbaa naloo soo sheegay oo dhallinyaro Soomaaliya oo la degan gurigii buildingkii u deganaa ay noo soo sheegeen in inankii uu meyd yahay oo qolkiisii ku jiro, halkaasna uu muddo meyd ku ahaa uu ku jiray ilaa adigu wiig ama 5 casho oo halka meyd ku ahaa. Intaa kadib booliiskii iyo dowladdii baa u yimi oo la wareegay, sidaasaanay ku geeyeen dhakhtarka dowladda oo lagu baadhay. Laakiin nasiib darro baadhitaankii muu guulaysan, waayo jir buu ahaa isbedelay.
Waxaa aad iyo aad aan ugu dhiirinayaa waalidiinta ubadkooda u soo diraya East Africa ama meelahan kale ee badanaa laga dhoofo inay ka warhayaan ubadkooda oo ay xidhiidho badan la sameeyaan oo ay contact badan la soo sameeyaan.
Waxaa magaaladan caasimadda u ah dalka Ugandha ee Kambaalaha, gaar ahaan gurigii uu ku noolaa, laga helay meydka Allah u naxariistee marxuum Maxamed Cabdiqani Daahir. Waardiyihii ilaalinayay dhismaha uu deganaa marxuumku ayaa ogaaday, ugu horreynna la xidhiidhay booliska, iyadoo halkaasi ugu dambaynna ay boolisku yimaadeen, qolkii uu deganaana ay jebiyeen, halkaasina loogu tegey marxuumka oo jirkiisu isbedelay, taasi oo ka dhigan in uu muddo hore geeriyooday. Boolisku markii ay qaadeen waxay geeyeen dhakhtar dowladeed oo halkaasi loogu sameeyey baadhitaan si loo ogaado sababta rasmiga ah ee ka dambaysa dhimashadiisa. Waxayse sheegeen in aan la ogaan karin natiijada iyo waxyaabaha rasmiga ah ee u geeriyooday jidhkiisa oo isbedelay darteed, maadaama uu muddo hore geeriyooday sida ay sheegeen. Ugu dambaynna maanta ayaa lagu aasay qaar ka mid ah xabaalaha muslimiinta ee dalkan Ugandha, gaar ahaan magaaladan caasimadda ah ee Kampala. Telefishinka MMTV ayaa la hadlay qaar ka mid ah saaxiibadii iyo asxaabtii ay is yaqaaneen iyo dadkii sidoo kale dhacdadan goobjoogga u ahaa.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto walaalkeen Cabdiqani Maxamed Cabdiqani, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Ninkaa walaal xoogay muddo ah ayaanu asxaab ahayn oo aanu halkan Kambaala dee dadkii aanu isku baranay unu ahaa. Markaa waanu xidhiidh waanu lahayn, laakiin adigu bilihii u dambeeyey ayuunbaa xidhiidhkayaga iyo maxaan ku dhahdaayey iska warhayntayadu aanay jirin oo ay meesha ka maqnayd. Markaa shalay uunbaa naloo soo sheegay oo dhallinyaro Soomaaliya oo la degan gurigii buildingkii u deganaa ay noo soo sheegeen in inankii uu meyd yahay oo qolkiisii ku jiro, halkaasna uu muddo meyd ku ahaa uu ku jiray ilaa adigu wiig ama 5 casho oo halka meyd ku ahaa. Intaa kadib booliiskii iyo dowladdii baa u yimi oo la wareegay, sidaasaanay ku geeyeen dhakhtarka dowladda oo lagu baadhay. Laakiin nasiib darro baadhitaankii muu guulaysan, waayo jir buu ahaa isbedelay oo maxaan ku dhahdaayey dhiig iyo dheecaantoona yeelan waayey oo laga waayey. Sidaasaana ay noqotay in aanu maanta haddii Alla ka dhigo aanu aaskiisii aanu joogno. Ilaahayna ha u naxariisto. Waxaynu aan ka codsanaynaa dhallinyarada inay u duceeyaan, Ilaahay naxariis janno ka waraabiyo. Laakiin qolyaha dhakhtarka waxay noo sheegeen xitaa jidhkii hoose markay saadan eega in maxaan ku dhahdaay dee ubucdii hoose ay isbeddeshay oo jidhkii uu isbedelay oo jidh waxba lagu ogaan karaayo uu noqon waayey.
Maadaama aad guri soo deganaydeen oo aad inta badan asxaabta kale aad iskaga dhaweydeen, ma jiri kartaa in uun waxaad uga sheekeyi karto geeridiisa, inuu xanuuna lahaay oo kale, xanuunsanayo oo kale, waxyaabo la mid ah?
Wallaahi may ugama shakin karo oo ma odhan karo xanuunkaasu ninkaas dee xanuunkaasa hayay ma odhan karo. Laakiinse waxaan sheegi karayaa oon halkan ka caddaynayaa inuu dee asxaabta xidhiidhkoodii uu jaray oo ma garanaysaa uu xidhiidhkii asxaabtiiyo sidii uu ugu dhex jiri jiray ay aada u yaraadeen oo uu keligii mar halkaa degay. Markuu halkaa degay, anigu waan la hadli jiray, WhatsAppkan kala hadli jiray. Waxaa dhici jirtay marmarka qaar inuu 3 cisho kadib iisoo jawaabo fariimaha WhatsAppka aan uga diro oo kale. Uu igu odhan jiray, "Walaal, WhatsAppka aad uma isticmaalo, Mubaarigow." Dhowr jeer aan ka dalbaday inaanu kulanno. Adigu deeto kulankii xaafaddiisa xitaa waxaa dhacday inaan mar ugu tegey oon ka soo waayey. Marka wallaahi ma garan karo, dee waxaan leeyahay qadar Rabbi unbay ahayd, Ilaahu naxariisto. Aad iyo aad dhalinyartana waxaan ku wacyigelinaa inaanay keligood degin, asxaabtoodana aanay ka dhex bixin, ama ugu yaraan ay dad la degaan oo ay iskaashadaan si wada jira.
Maxaa helay?
Iyo ma nafsiyan buu u bukay, ma xaalado kalea ku soo dirsay. Waxaase mar walba la og yahay waddamadan qurba nacasta ah ee aan waddankeenina ahayn, dee qurbihii weynaana aan la gaadhin, qofku inuu xaalado badan la noolaan karayo oo waxa weeyaan uu haliso badan uu waajahayo. Waxaa aad iyo aad aan ugu dhiirinayaa waalidiinta ubadkooda u soo diraya East Africa ama meelahan kale ee badanaa laga dhoofo inay ka warhayaan ubadkooda oo ay xidhiidho badan la sameeyaan oo ay contact badan la soo sameeyaan oo ay asxaabtiisa waxa weeyaan ka warhayaan. Taasi waxay fududaynaysaa in waxa weeyaan ilmihiisa xaaladaha badan ee waxa weeyaan ku soo dhici kara inay si fudud u heli karaan. Ilaahay waxaan uga baryayaa naxariistii Jannatulfirdowsan inuu ka waraabiyo, dembigiisii hore iyo kiisii dambeba Ilaahay inuu dhaafo.
Booliisku waxay yidhaahdeen iyo qoladii cusbitaalku shalay galab markii aan weydiinay, waxaan ku niri wax najiida ama ka haysaan, waxay yidhaahdeen muddo dheer ayuu naftu ka maqnayd, dhiiggii iyo jidh ahaanba waa isbedelay, marka wax najiido oo hagaagsanay noo sheegeen may jirin.
Baaritaano intaa ka dheeraad ah ma sameeyeen oo ah tusaale ahaan oo kale inay CC kamarada eegaan guriga xilligii u dambeysay uu guriga soo galay iyo waxyaaba noocaas?
Wallahi taa waxba waxay noo sheegeen ma jirto. Arrinkuna weli waxaan u malaynayaa xagga CID da ayaa malaha arrimaha laga ogaan kari lahaa. Qoladii CID duna wax wara naguma keen.
Maxamed Cabdiqani oo 7 cisho ka hor ama 6 cisho intaa wiig gudihii aqalkiisii naftu kaga baxday, mutulqafla ku dilay. Waa xaq geeridu, waa la wada dhimanayaa, wayna wada sugaysaa, taasun baanayna wada huran. Waxaana dhallinyarta kula dardaarmayaa in maxaanku idhaahdaa layska warhayo oo laysxaal ogaado, oo qofku haddii uu magaaladan Kambaale yimaado aanu dee dhinacuun magaalada ka gelinay, uu dadka iyo ehelka iyo dadka ku soo xidhmo oo uu soo ogeysiiyo. Waayo maalin walba qof waxaa naloo keenaa ama magaalada lagu xidhay ama magaalada maxaanku idhahdaa dhib ku soo gaaray oonaan ogeyn. Markaa waxa weeye in laysku xidhnaado oo layska warhayo oo laisxaal ogaado ayaan kula dardaarmayaa dhallinyarada.
Marxuumka dhintay annagu horta shalay baanu ogaanay, ilaa adigu 12-kii meelahaas warkuna soo gaadhay. Communitiga waa wala sheegnay intaanu dee dhakhtarka iyo waraaqaha iyo waxa u soo qaadaynay, adigu xilli dheer bay nagu qaadatay. Xalay baanu soo diyaarinay, hadda waynagaa keennay. Ilaahay horta qabriga ha waasiciyo. Walaalow, inanka uun ma depression baa ku dhacay, ma wax kalaa ku dhacay, ma wadnaha istaagay? Adigu derisku waxay noo sheegeen in ninka securityga meesha ilaalinaya hostelku deganaa inuu urti uun ku dareemay, ciidanka u yimi saa lagu jabiyey. Marka horta ciid wiiggan ka warhaysay ama wiiggii ku-xigkii ka warhaysay oo ninka xaalkiisa ka warhaysay ma jirto. Marka waalidiinta Soomaaliyeed meel kasta joogaan waxaan ka codsanayaa inay dhallinyarada soo dirayaan jaamacadaha broseska u soo dirayaan, cid ku ogaadaan, cid ku xidhan. Intaasaan kula dardaarmayaa.
Cabdishakuur Salabaan Cabdikariim, MMTV, Kampala.